Maxay tahay saameynta teknolojiyadu ay ku yeelan karto marka laga hadlayo dhanka negative consequencega, iyadoo loo fiirinayo arday wax baranaysa oo dhalinyara oo runtii maanta hortaada joogta? Soo dhow, Doctor Riso.
Saameynta tiknolojiyada ay ku leedahay waxbarashada, maadaama macalin ahoo ardayda ku dhex jiro, iyo midda ay ku leedahay dhaqanka, ganacsiga iyo dhaqaalaha, iyo macalimiintoodii aa joogta oo si fiican u faahfaahin doonta. Marka su-aasha hadda la weydiiyey intaan u gudbin, waxbarashada oo aasaasi ah, annagana arday aan nahay waxbaranayso, technology markii la dhaho iyo social media markii la dhaho labay kala yihiin. Social media waa qeyb kamida technologyga. Technologyga waa ballaaran yahay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxaa waaye: Soomaalida technologygii weynaa ee dhammayska tirnaa ma ku wada mashquulsannahay oo ma ka faa'iideysanaa, mise tiknolojiyadda annaka waxaan u naqaanaa social media? Su-aashaasaa igu soo noqnoqotay, sababtoo ah dhalinyaradeen haddaa u wada fiirsatid, technology maxaa la dhahaa haddii la dhaho, waxaa kusoo dhacaya Facebook iyo WhatsApp iyo TikTok. Marka technologyga waa ka ballaaran yahay social media, saameyn badan oo badan oo kala duwanna waa leeyahay. Tusaalayaal noolnool haddaa idiin sheego, hal tusaale, hadda waxaa aada loo isticmaalaa, ardaydana isticmaalaan AI-ga nuucyihiisa kala duwan, especially ChatGPT. Fasalka markii la joogo, ardayda waxaan u diraa assignment. Waxaan leeyahay, "Assignmentigan kasoo shaqeeya." Marka waxay sameynayaan, ardaygii bedelkii oo bixi lahaa, soo qori lahaa, soo fahmi lahaa, wax la dhaho learning process maskaxdiisa ay soo sameyn lahayd, fasalka markii aan imaado oo classka aan joogo, wuxuu weydiinahayaa ChatGPT-gii. Wuxuu rabaa marka mobeelkii inuu iga aqriyo wixii diyaarsanaa, asaga oosan waqtiga gelinin, soo baarin, soo fahmin, meelo kala duwan oosan kasoo fiirinin, oo wuxuu isku dayaa afarta xaba see ugu qorantahay welibo qofkii inuu u aqriyo. Arrintaas marka waxay soo xasuusisay, hadda mar dhow waxaa soo baxday research oo nimanka la dhaho MIT ay sameeyeen. Waxaa waaye technological institute-ka ugu waaweyn Maraykanka ay ka mid yihiin. Marka waxay ciwaan uga dhigeen "ChatGPT destroys your brain". Marka ama waxay dhaheen ChatGPT iyo impactiga uu ku leeyahay maskaxdaada. Arrintii marka ay ka hadleen waxay ahayd saddex kooxood oo qofood ayay isla meel dhigeen. Koox waxay sameeyeen, waxay u direen marka essays inay soo qoraan ama paragraph inay soo qoraan. Koox marka waxaa la yidhi, "Idinka only waxaa isticmaalaysiin ChatGPT." Kuwana waxaa la yidhi, "Google iyo waxyaabaha kale, search engineska kale isticmaala, laakiin ChatGPT ha isticmaalinina." Kuwana waxaa la yidhi, "Labadaba ma isticmaalaysiin ee maskaxdiina isticmaala." Kadibna waxay madaxa waxay ku analyse garaynayaan EEG-ga oo la fiirinayo brain yani electricity-ga maskaxda. Maskaxdeena saa wada ognaa, dadka caafimaadka barta way fahmayaan, impulseska marka hore ase koronto ahaana loo generate garayaa, kadibna chemicala loo bedelaa, electrochemical impulses waxaa la dhaho. Marka waxaa la fiirinaya maskaxdooda inteebay shaqeynaya dadkan. Waxaa la ogaaday kuwii ChatGPT-ga keliya ku ekaada la dhahay inay hoos u dhacday brain electricitygooda ama brain activitygooda iyo isku xirka maskaxdooda ay sameynayaan 47%. Dadka kale way ka hooseeyeen. Sababtan waxaa waaya la dhahay ChatGPT iyo AI nuucyihiisa kala duwan oo dhan waxay hoos u dhigayaan wax la dhaho learning process. Learning process waxaa waaye, anaa hadda markaa rab inaan wax aqriyo, informationka markaa input ku sameeyo oo maskaxdeeda aa ku shubo, maskaxda waxay u baahantay inay effort geliso, dadaal inay geliso, energy aa naga baxaya oo glucose ugu badan jirkeena waxaa isticmaasha maskaxdeena. Marka in wixii la xifdiyo, la barto, la fahmo, la aqriyo, la xareeyo, maskaxda dadaalay ku qaadeen. ChatGPT intaasoo meesha ka saara wuxuu naga dhigaa marka si wahmiya inaan wax ku baranoo kale, wax la dhaho learning illusion ee u bixiyeen. Ana hadda buuggaas haddaan soo qaado, hal mar aqriyo, maxaa aamine? Waa taqaanaa, laakiin ma taqaanid. Buugga aqrintiisa waxay u baahan tahay processing wax la dhaho, kadib inaad taqaanid iyo in kale haddana lagu qiimeeyo, lagu itixaamo. Marka warka waxaa waay uu kusoo koobaa, marka aqrinaya studygaas iyo waxaa igu soo dhacay ardaydii ma soo process garaynin, ma soo sharxin, ma soo fahmin, waxay isku dayeen bis asaga leh. Marka waxaa ogaanaa technologyga isticmaalkiisa saa'idka ah wuxuu naga dhigaa Annaga maskaxdeena iyo shaqooyinka jirkeena inay hoos u dhacaan. Saameyno badan oo leeyahay, caafimaadka maskaxda hadday noqoto, midka jirka hadday noqoto, cultureka hadday noqoto. Halkaas qodob oo marka ugu horeeyo oo ugu weyn oo aan rabo warkayga inaan ku bilaabo waxaa waaye technologyga waxbarashadeena iyo maskaxdeena saameynuu ku yeelaa haddaa si qaldan u isticmaalno, xadkiis iyo xad ka badanne aa isticmaalno. Waxyaabaha kale oo caqabadahana hortaagan waxaa waye challenges meesha ku qoran. Challengeska waxaa kamid ah language barrier. Waxaa caqabad nagu ee luqadii. Luqadda annaga Ingiriiska inteena badan ama Carabiga luqadaha koowaad nooma aha, af Soomaaliya noo ah. Asagana caqabadaho ka mid yahay. Waxaa kaloo kamid ah accessibilityga, helitaanka teknolojiyada. Inteebay ardaydeena heli karaan jaamacadaha markay joogaan iyo markay guryahooda joogaan? Nus dollaraa la helaa, nus dollarkana qadle lagu shubtaa, wabacdeenna TikTok le lagu fiirsadaa. Marka intaas keliya ma uga baahannahay technologyga, mise waxaa jirta waxyaabo kale oo waaweyn oo uga baahannahay? Marka macalimiinta ma rab inaa waqtigooda ka qaato. Qodobkaas oo horta ugu horeeyo oo xooga saareen waxaa waaye, in general technologyga, specifically social media, cognitionkeena iyo mental capacitygeena iyo caafimaadka maskaxdeena saameyn weyn ayay ku leeyihiin. Arday kasta oo waxbaranayana waxaa la rabaa inuu meel gooniya ku qorto oona la dagaalo oo wax ka baaro. Waa mahadsantiin.